Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan xilligii aad nooga barateen inaan iisoo gudbino barnaamijkeenii qodobka toddobaadka. Barnaamijka qodobka toddobaadka oon daawadayaal kusoo qaadano toddobaadkaas qodobada ugu muhiimsanaa iyo falanqeyntoodaba. Waxaa barnaamijkaas si caadada ah idinii daadihinaya oo anigoo ah Maxamed Xariir. Waxaa garabkayga fadhiya oo ila falanqeyn doona waa saaxiibkii Cabdulaahi Raabi. Toddobaadkan qodobka aan kusoo qaadan doona waxa uu yahay waxtarka iyo muhiimadda ay leedahay sheeko dhacdeedka ama narrationka waxaa loo yaqaano. Muhiimad intee leeg bay u leedahay dhanka midnimada iyo walaaltinimada wadajirka dalku inuu yeesho sheeko wadajir ah ama sheeko dhacdeed wadajir ah, muhiimad intee leeg bay ku fadhidaa? Waxaa garabkayga fadhiya oo inla falanqeyn doona waa Cabdulaahi Raabi. Cabdulaahi, soo dhawow.
Waan dhowahay.
Intaynaan u gudagelin qodobada kale, bal falanqeyntooda marka hore maxay tahay horta? Bal sheeko dhacdeed maxay tahay?
Sheeko dhacdeedku waxa weeye, horta dadka inta badan waxaa isaga khaldan taariikhda iyo sheeko dhacdeedka. Taariikhda iyo sheeko dhacdeedku way kala duwan yihiin. Waxa taariikh la dhahay waxa weeye waa wax xilliyadii hore lasoo dhaafay dhacay oo markaa waxba lagama bedeli karo, lama samayn karo, waa wixii dhacay oo la qoro ama laga hadlo.
Wasaa lagaga tegay.
Haa, laakiin sheeko dhacdeedkan ama narrativeka ama narrationka waxa loo yaqaanay waxa weeye dhacdooyin kala duwan oo la silsiladaynayo, laisku xidhayo. Marka silsiladeyntaasi dhacdooyinka waxay ka iman kartaa oo laga duuli karaa taariikh hor oo dhacday. Marka inkastoo taariikhda iyo dhacdada iyo macnaha dee sheeko dhacdeedku ay kala duwan yihiin, haddana taariikhdu waxtar bay u leedahay sidii loo dhisi lahaa narrativeka ama narrationka ama dhacdo sheeko dhacdeedkaasi. Marka waxay taasi tahay mid la dhaqaalahay la xidhiidhi kartaa waxyaalo kala duwan oo xilliyo kala duwan dhacay oo laysku soo dhiibdhiibayey, jiilasha kala duwan isku soo dhiibayeen oo la kala dhexlayey oo kadibna la silsiladeeyey ayay noqon kartaa. Marka waxay u baahan tahay nidaam, hab la isugu xidho oo la isugu xejisiiyo kolba siday u kala horeeyaan ama sida ay u kala sarreeyaan ama u kala hooseeyaan. Marka narrativku waa noocaas. Marka taasi waxtarna way yeelan kartaa, waxyeelana way yeelan kartaa, waa kolba sida qaabka loo maareeyo. Marka narrativeka ama sheeko dhacdeedku waa wax la abuuri karo, laakiin ku salaysan dhacdooyin Iyo taariikh ku salaysan.
iyo taariikh ku salaysan.
Waxay ka iman kartaa wax si dhaba u dhacay ayaa laga soo qaadan karaa, ama filin la diyaariyey oo qof filinka sheekadiisa qoraya uu maskaxdiisa ka soo saaray oo sidii dhacdo dhaba loo silsiladeeyo kale noqon kartaa. Marka haddana waxay iyadu ku xidhan tahay kolba ujeeddada laga leeyahay.
Laga leeyahay.
Ha, ujeeddada laga leeyahay waxay noqon kartaa mid dhinaca kale ee loo gudbinayo in lagu qanciyo la doonayo, waxay noqon kartaa mid lagu raaxaysan karo, laisku maaweeliyo. Ujeeddo kala duwan bay leedahay.
Marka la joogo iminka Etoobiya oo kale, sheeko dhacdeedku muhiimad intee leeg bay ugu fadhidaa, maadaama uu qoomiyado badan oo kala duwan, taariikho badan oo taariikhda dhinba dhan uu ka sheekeysanayo, in taariikhahaas ama narrationka habka loo tabinayo sheeko dhacdeedkaas oo kale in Etoobiya oo kale maxaa uu muhiim ugu fadhidaa?
Horta waxaa jirta taariikhda Etoobiya oo kale markaanu eegno, dhacdo macnaha lasoo maray, taariikh dhacay oo Etoobiya oo si saxa loo qoray way jiri karaan, kuwo si khaldan loo qoray oo ujeedooyin laga leeyahayna way jiri karaan. Marka kolba ciddaasi samaynaysa narrationkaas ama narrativekaasi ujeeddada ay ka leedahay bay ku xidhan tahay. Matalan Etoobiya waa dal intaasoo qowmiyadood, dhowr iyo 80 qowmiyadood ay ku wada nool yihiin. Marka eeg matalan guushii Adwo oo kale haddaan soo qaadanno, laga bilaabo dhinaca bariga dalka qowmiyadda Soomaalida ilaa galbeedka, waqooyiga ilaa koonfurta, bartamaha Etoobiya, meel walba qowmiyadaha iyo shucuubta kala duwan ee ku dhaqan kaalin way ku yeesheen. Marka mararka qaarkood waxaa jirta sheekooyin ama qoraayo taariikheed oo si khaldan u qoraya oo guushaas matalan cid gaara siinaysa. Matalan khaladaadka noocaasa ee dhinaca taariikhda laga qoro, matalan Etoobiya oo kale, mararka qaarkood la arko in sixitaan lagu sameeyo waa loo baahan yahay, noocay doontaba ha noqoto. Marka guushaas oo kale waa guul dadweynaha, qowmiyadaha, shucuubta Etoobiya ka wada dhexaysa. Marka haddii taasi gaar loo qaado oo hebel ama qolo gaara la siiyo, taasi waxay dhaawacaysaa xiriirka dadka ka dhexeeya, qowmiyadaha ka dhexeeya. Marka dadaalkii iyo wanaaggii iyo iskaashigii la samayn lahaa mustaqbalka iyo wuxuu dhimaysaa.
Iyo wuxuu dhimaysaa. Waa saas sheegtayoo sheeko dhacdeedku waxay muhiim badan u tahay ugu fadhidaa waxaa weeye sidii loo sixi lahaa macnaha habka loo tabinayo sheeko ama taariikhda hore. Taariikhda hore waa ama habkii dhacdooyinka hore ee ka tegey ama nolosha aadanaha iyo qowmiyadaha badan ee Etoobiya kala jira. Hab baa jirta, qowmiyad walba ama dad qeyb kasta waxay u taariikhda u werisaa si iyada u gaar ah.
Iyadu macnaha ay rabto ay samayso. Marka taariikhda in si dhammaystiran oo si guud oo ay ku dheehan tahay qoomiyadnimo, ay ku dheehan tahay wadannimo, in loo wada tabiyaa waxay muhiim badan u leedahay jiritaanka waddanka. Haddii waddanka taariikhdii la wada tabinayey oo midba uu gaar uu si sheeko dhacdeed gaara uu u samaysto taariikhda iyo sheeko dhacdeedku way kala duwan yihiin. Taariikhdii waa la hayaa, laakiin sidii loo warinayey ee sheeko dhacdeed ahaan loogu warinayey ayaa waxay qeyb walba u leedahay, qeyb walba waxay u samaynaysaa sida iyada uu gaarka ah ay danteeda u aragto, ay u aragto inay iyada u xoojinayso ayay u samaynaysaa.
Hortaa kaa dhexgalay, marka sheeka dhacdeedku nolosha aadamaha waa arrin aada ugu xidhan, marnaba lagama tegi karo, lama dayn karo, nolosha aadamaha la socotaa ii wad.
Marka maadaama ay nolosha aadanaha la socoto la deyn karaynin, taariikhdiina aana laga gudbi karaynin, oo shalay toole si wax looga bar taariikhdii waxaa loo baahan yahay wax laga barto si looga gudbo oo hore loogu socdo. Si markaa taariikhdaa wax looga gudbo oo shalay toole dhacdooyinkii dhacay looga gudbo, maanta loo fahmo sida ay noloshu socoto iyo sida ay tahay, beritoole mustaqbalkana lasoogu sii diyaariyo, waxaa muhiima markaa in la helo sheeko dhacdeed laga wada siman yahay, in taariikhda si siman oo ah dhammaystiran loo wada tabiyo oo loo wariyo.
Marka qeexitaanka oo kale la eego, Maxamed Xariiro, qeexitaanka marka la eego sheeka dhacdeedu ama narrative-ku mid bulsho ama koox bulshada ka tirsan ama qoomiyad ama dal keliya ku kooban maaha.
Ma
Waxay ka iman kartaa shaksi,
xaqiiq.
dowlad bay ka iman kartaa. Matalan haddaan kugu sii daro, waxaa la qabtay barnaamij qaybta luqadda Axmaarigu ay bilaabeen oo qayb ka ah dib u habeynta nuxurka barnaamijyada la sii deynayo oo uu daadihinayey howlfuliyaha guud ee EBC.
ABC.
Marka waxaa lagu casuumay laba qof oo soo jeedinaya sheekooyinka laga hadlayo. Waxaa ka mid ah Dr. Mirat Shango. Marka wuxuu sheegay isagoo tusaalooyin ka bixinaya, matalan kubadda cagta Ingiriiska uu soo qaatay. Kubadda cagta Ingiriiska buu yidhi, haddii kooxda Ingiriiska laga guuleysto, waxaa la dhihi buu yidhi, dadka Ingiriisku ay dhahayaan kuwa madow ee ciyaaryahanada ku dhex jira Ingiriiska yaa ciyaarta naga xumeeyey oo guuldarradu waxay ka timid xaggooda.
Xaggooda ka
Marka ma raba ma dhahayaan ciyaaryahanadii caddaanka iyo madowgaba isugu jira Ingiriiska ahaa oo matalan ciyaartoodii ama tababarkii lasii uusan wanaagsanayn ayaa guuldaradaa keentay ma dhahayaan buu yidhi. Waxay dhahayaan oo eedda saarayaan madowgii.
madow.
Taasi waxaa tusaalahaan u soo qaatay in narrativeka ama sheeko dhacdeedku ay waxna xumayn karto. Marka arrintaas iyada uqdad bay ku beeraysaa dadka madow ee Ingiriiska.
Macnaha waxay ka dhigan tahay markaan fiirino, waxaa la abuuray narrative ah cadaanku inay iyagu waddanka asal u yihiin oo mar walba guusha iyo wax walba iyo xariifiin ay u yihiin ay waddanka u yihiin, halka dadkan kalena ay yihiin dad soo galeetiya oona waddanka hadda ninkaasi waddanka u dhashay,
Xariifiin ay yihiin oo lagu cagooda toostoosinayo, cagood qalloocaan,
hadda ninkaasi waddanka u dhashay, wax badan buu waddanka u qabtay, waana lasoo xushay, wuxuuna sameeyey xulkaas.
waana lasooba xushay
Isagoo saas leeyahay baa maadaamuuna ahayn caddaan uuna ahayn ayaa waxaa la abuuray narrative ah wixii xunba waxaa leh
caddaankii oo wixii xun baxaa ceebta isagaa la saaray.
ceebta isagaa la saaray. Way jiraan wadamo badan baa jira saas oo kale aad ka dhawaajisay, uu ka dhawaajiyay professor. Waxaa jiroo kale Francisco kale, isaguna saas oo kale. Waxaa dhacday sanadkan Olombikada markii la xusayay oo kale, cajiib, arrin cajiibaa dhacda. Waxay ahayd mid ka mid a fanaaniintii Olombikada lagu martiqaadayay ee la rabay inay ka heesto, gabadh bay ahayd fanaanad, magaceeda hadda ma xasuusta. Waxay asaliyan ka soo jeeday wadamadan Afrikaanka madowga, Senegal mise Sierra Leone mid buu ahaa baan filaya, madowga Faransiiska asalka ka soo jeeday, laakiin waxay ku barbaartay oo ay ku ahayd, waxay ahayd Faransiiska ka soo jeeday, qof madowga waxay ahayd, fanaaniinta Faransiiska loogu dhegeysto ayay ka mid ahayd.
Oo madow Faransiis ahayd.
Iyadoo saas tahay baa waxaa loo xushay inay ka qayb gasho Olombikada dadka fanaaniintii ka heesayey, wayna ka soo heestay oo wayna ka soo qayb qaatay.
Dee barnaamijka lagu qurxinayo
Marka markii la xulanayey, waxyaalaha cajiibka ahayd waxaa ka mid ahayd in la geliyey narrative ah Faransiiska ma mateli karayso,
oo muran laga keenay
muran laga keenay, taasoo caddaynaysa ah maadaama iyadu ay tahay qof madow, macnaha ma mateli karaysa Faransiiska, uma qalantaa, uma mateli karayso.
oo Faransiisna uma qalanta layidhi.
Waa narratifyo, waa sheeko dhacdooyin badan oo la abuuray oo la sameeyey. Qoftaas Faransiis wax walba qofkaas Faransiis u noqon kara. Saasoo kaloon bay la mid tahay dalkeena marka la joogana, saasoo kaloon bay la mid tahay. Haddii taariikhdii dib loogu beesgareeyo iminka Faransiiska, dadka lena Faransiiska ma mateli karayso, waxay dib ugu beesgareynayaan Faransiiska. Dadka le cadaankaas ee le madowga Ingiriiska ahi nama matelayo, kooxda nama matelayo, intuba waxay ku beesgareynayaan narrativeka ay sheeko dhacdeedka ay ku beesgareynayaan waxa weeye waa dhacdooyinkii hore, taariikhdii hore ay ku beesgareynayaan.
Taariikhdii hore, Faransiiskii hore oo loo aaneynayo qayb ka mid ah Faransiiska, saasoo kale unbaa wadan walba uu la dacaaldhacaya. Sidaas lamid unbaa inagana asaad ka dhawaaqiso kale Adwa Victory oo kale ay dadka qaar u sheeganayaan, halka intii kale ee ka qayb qaadatay ee u hurtay naftoodii iyo waxoodiina la duusiinayo oo laga dhigayo inayna wadanka waxba u ahayn, ayna Adwa Victory ayna waxba ku qaadan.
Cadowga ka difaacin, aan Talyaaniga la dagaalamin.
La dagaalamay Yaa laga dhigayaa.
yaa laga dhigaa.
Marka waxay marin habaaminaysaa.
Taasi wanaag ma keenayso.
Ma keenayso. Qowmiyado si maanta looga fahmo maanta taariikhdu maalgey weya muhiimadda la fadhiyaa, si shalay toole maxaa muhiim oo la fadhiyey. Taariikhdu waxay leedahay godo badan bay leedahay, way soo leedahay, base laakiin waxay leedahay habab badan oo loo akhriyo sheekada taariikhda. Habka aad u akhriyaysa adigu waxaa laga yaabaa in qofkan kale qowmiyadda kale ah inuu isaguna hab kale u akhrinayo. Si marka taas loo helo mid midaysa, waa inay dowladuhu ay ka shaqeeyaan. Way jiraan.
Aqoon-yahanadu inay ka shaqeeyaan baa loo baahan yahay.
Aqoon-yahaniintu inay ka shaqeeyaan, xukuumaduhu inay ka shaqeeyaan, inay ka shaqeeyaan, hogaamiyaha diimeedu inay ka shaqeeyaan.
Hogaamiyaasha diimeed.
Way jiraan xukuumadihii dee dalka soo maray in qaybo badan ay ka shaqeeyeen sidii loogu kala qaybin lahaa sheeko dhacdeedka dalka, si dadka loogu kala abuuro sheeko dhacdooyin kala gaargaara, si loo ay wadanka loogu hayo, loogu xukumo dowladihii casriga ahaa ee soo badbedelayay dartood. Waana dhacdo jirto oo u baahan dalkeena ka Etoobiyaan ahaan marka la eegayo muhiim badan bay uga fadhidaan. Anisaan is leeyahay in sheeko dhacdeed muhiima oo taariikhda dib akhrinteeda intii loogu noqdo loo fiirsado muhiimadda ay u leedahay, waayo dad baa waxay isxigsiinayaan marka la joogo iminka sheeko dhacdeedka, dad baa isxigsiinaya inay iyagu Etoobiya yihiin, halka dadka kalena ay marti marti ay ku yihiin oo dalka ay ku yihiin.
Soo galeyta ay yihiin oo kale.
Taas waxaa ninkaas cuskanaya waxaa weeye waa taariikhda uu dhankiisa ka eegayo. Hataa ninkan uu leeyahay waa martidana taariikhda uu ugala siman yahay halganka hadday noqoto loo soo galay dowladnimada casriga, hadday noqoto kacaanadii kala duwanaa ee kala dambeeyey ee lagaga qayb qaadanayay in xukuumadii kala dambeeyey lagaga waxiyo. Kacaankii ugu dambeeyey isbedel doonka ee ugu dambeeyey hadda ee 2019-kii 18-kii ahaa ee kii isbedelka xukuumadda maanta joogta ay ku timid, ka xataa laga soo bilaabo ilaa laga gaadhayo dowladnimada casriga ah, Etoobiya oo dhan si dhammaystiran bay uga qayb qaadanayeen, qowmiyadaheeda, shucuubaheeda, deegaamadeeda dhammaantood iyagoo kala duwan oo meelo badan kala jooga dhammaan. Markaa taas in qaybna aysa siiso ay tiraahdo annaga weeyaan oo keennay waxaan iyo waxaan keennay,
Guusha annagaa keenay, xumaantaana reer hebel baa keenay, waa laga fiican yahay.
in la siiyo waxay keenaysaa in waddanku uu sii kala burburo oo uu sii kala noqdo.
Marka horta saaban kuu sheegay, matalan marka narrativeka ama sheeka dhacdeedka la dhisayo, saan horeyba kugu soo sheegay, taariikhdu waa arrin dhacday. Sheeka dhacdeeda ama narrativekana waa la sameeyaa, laakiin marka la samaynayo wax jiraa laga soo qaata, ama filan xaqiiqada lagu matalaya ha noqdo, ama sheeko dee sheeke sheeke laysu soo dhiibdhiibaya ha noqoto, ama dhacdooyin dhaba oo taariikhda laga soo qaatay ha noqdaan. Waxaa loo baahan yahay horta mar walba taariikhda in wax laga barto way fiican tahay, waxba lagama bedeli karo, waa arrin hore u dhacday. Waxaa la dhahaa taariikhda in wax laga barto weeye, oo matalan khaladaadkii hore ee dhacay la toostoosiyo, wixii macnaha dee uqdadii ama xumaantii laysu geystayna dee buugga una ku ekaadaan oo taariikh lasoo maray way noqon karaan. Inaanan narrative laga dhiganin oo maskaxda dadkaan mar walba lagu celcelinin, taasi waxay xumaynaysaa xiriirka sii noolaanshaha mustaqbalka, waqtigan la joogo iyo mustaqbalkaba. Marka Etoobiyadan maanta joogta aanu ka hadlayno, isbedelo badan baa socda, wax badan in la saxaa la doonayaa, in wanaagyo badan mustaqbalka la keenaa la rabaa, waqtigana la sameeya la rabaa. Marka waxaasoo dhani uma wanaagsana narrativeka haddii la samaynayo, ama filin ha laga sameeyo ama sheekadii macnaha taariikhda laga soo dhisay ha noqoto, mid dadka isku soo dhaweynaysa, midnimada keenaysa, in horumarka lagu dadaalo, dhismaha dalka lagu dadaalo, dhismaha dowladda lasii xoojiyo, kuwa keeni kara inay noqdaan weeye.
Taas baa ugu muhiimsan. Waxaa muhiima narrative haddii la abuurayo in laga abuuro inta muhiimka ah. Haddii la eego taariikhda dib haddii loo noqdo, haa, way jirtaa meelo badan oo taariikhda lagu kala duwan yahay, qayb baa dadku ahaayeen base, laakiin inta ugu muhiimsan ba waxay tahay in dadku ay ka siman yihiin. Waxaa ugu muhiimsan ba waxa weye taariikhda inta ay dadku ku kala duwan yihiin, ay taariikhda ku kaxaysan yihiin, waxaa ka badan waxyaalaha badan ee laga siman yahay, waxyaalaha badan ee dadku ay usoo wada halgameen. Marka halkii narratifyada laga eegi lahaa sheekada taariikhda, qeybaha yaryar ee hoos hoose ee waxyaalaha lagu kala tegsan lagu eegi lahaa, waxaa muhiima in la qaato nuxurka weyn ee muhiimka ah.
Ee dadka isku soo dhaweynaya, midnimada keenaya, iskaashiga keeni kara.
ee isku soo dhaweynaya, Iskaashiga keenaya, midnimada keenaya in la qaato, taasoo sii siinaysa in dhammaan waddanka hore loo socdo. Haddii aana la abuurin narrative Ethiopia macnaha laga wada siman yahay, aana la abuurin filmaanta, sheekooyinka, horta narrative waxyaalaha lagu gudbiyo saad ka dhawaajiso waxaa ka mid ah waa filmaanta ka mid ah,
Heesaa lagu gudbin karaa.
Sheekafaneedyada ka mid ah, waxyaalaha la dhaho ee buwaagta la qoro, heesaha ka mid ah, waxaa ka mid ah programyada entertainmentiga yaa ka mid ah, Documentary-ga yaa ka mid ah, waxaa ka mid ah riwaayadaha qaybahooda kala duwan.
kuwa documentary-ga la dhaho.
Intaasba macnaha waxay muhiim u tahay oo ay qayb weyn ka qaadanayaan waxa weeye waa sidii loo abuuri lahaa narrative iyo sheeko muhiim. Marka in la qaato kuwaas qaybahooda ugu muhiimsan oo laga abuurayo inta muhiimka ah ee laga midaysan yahay shacabweynaha.
Alxaasil waa in la miisaamo narrativekaasi la sameeyey, miisaankiisa in la eego weeye. Waa inuu wanaagiisu aada u bato oo weliba ilaa xadka la awoodi karo uusan wax xumaana keeni karaynin. Matalan, ra-iisul wasaaraha Jumhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, Doctor Abiy Axmed, oo narrativeka si weyn uga hadlay, yaa sheegay in wixii hore laga baxo ay muhiim tahay. Narrativeka waxbiiska keeni kara, xumaanta keeni kara, burburka keeni kara, oo loo weecdo dhinaca grand narrative, narrativeka weyn, kaasoo ra-iisul wasaaruhu ka wado kan isbeddelka weyn, horumarka weyn, horusocoshada weyn keeni kara.
Waa xaqiiq.
Ha, marka narrativeka haddaanu qaabkaasi ku macnaynay, macnihiisuna uu noocaa yahay, waxaa loo baahan yahay in aqoon-yahaniinta, hogaamiyaasha heerarka kala duwan, dowladda federaalka ka soo bilow ilaa degmooyinka ilaa xaafadaha, iyo hogaamiye dhaqameedyada iyo weliba kuwa diimaha, dhalinyarada, nin walba inuu kaalintiisa ka qaato oo narrativeka xun laga guuro, ka wanaagsanna lasii xoojiyo ayaan qabaa. Saasaa wanaagsan.
Waa saas weeyaan, saas baad sheegtay. Intaabaa ugu muhiimsan qodobka. Haddaan intaa kusoo gabagabayno, ka waran?
Oo saan ku macasalaamin daawadayaasheeda.
Waa tahay daawadayaal, intaas baa waxaan kusoo gabagabaynaynaa muhiimaddii aan u arkaynay waxtarka sheeko dhacdeedka aynu u leedahay dalka iyo wadajirka midnimada. Waxaa jira barnaamij guud oo laga sameeyey muhiimadda ay sheeko dhacdeedku leedahay, kaasoo ka baxay ETV qeybta Abxamadiga, oo qeybtii koowaad, qeybta labaadna ay ka bixi doonto maalmaha soo socda. Waxaan nagula talin lahay inaad daawataan. Inta kale intaan ku kulmi doono barnaamijka mid la mid ah, anigiyo saaxiibka Cabdullaahi Raabi waxaan igaga tegaynaa saas iyo amaana Allah.
Hooyo, sidee baa tahay? Waa sidee diyaargarowga ciidda? Maan iman haddii kale kharashkayga fasaxa. Waxaan kuugu soo diray lacag yar Ethio Direct. Allo hooyo, waxaa kale oo aan kuu soo diri doonaa wixii aad aragto dharka hiddaha iyo dhaqanka.
Bangiga ganacsiga ee Itoobiya, innaga oo ku rajaynaynaa sanad wanaagsan, si toos ah lacag ugu dira saxaabtaada iyo qaraabadaada dibadda adigoo sii marinaya Ethio Direct. Wareejinta CBE Birr ama akoonkaaga bangiga oo laguu fududaynayo, waxa aad wax ku iibsan kartaa sidoo kale CBE Birr Plus. Waxaan si xushmad leh kugu marti qaadaynaa inaad soo dhowayso sanadka cusub adigoo isticmaalaya Ethio Direct. Waxaad ku diri kartaa laga bilaabo $5 ilaa wixii ka badan 20-ka Ogosto ilaa iyo 30-ka Sebtembar. Marka lagugu soo diro lacagahaaga ayaa soo dirayaan xawaaladaha kala duwan ee ajaanibka ah ee laamaheena. Markaad lacagta bixinayso, waxaa lagu soo diri doonaa hadiyad kaarka gacanta. Sanad cusub oo wanaagsan. Bangiga ganacsiga Itoobiya waa bangi had iyo jeer la aamini karo.